Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan asxaabta ku xiran YouTube-kayga Zaciimka Media, waxaan idin leeyahay jimco wanaagsan, maalin wanaagsan, meel walbo dunida ka joogtaan. Waa barnaamijkeeni saadaalinta. Waxaa maanta kulan adag dhex mari doona kooxaha Bulbaazi iyo Daryeel. Ciyaartuna waa finaal, waa kama dambeys. Haddaba saadaasha maanta, Daryeel waxay kasoo badisay naadiga Banaadir 5-1, halka Bulbaazi ay 3-1 kusoo garaacday naadiga championka haystay Almiftaax. Haddaba labada kulan, haddaba labada kooxood haddaan xoogaa yar falanqeyno, Daryeel kulankii u dambeeyey ay la ciyaartay Banaadir, haddii ay sidaa kusoo gasho, ay ciyaartaas camal soo bandhigto, guusha waxay raaci doontaa Bulbaazi. Bulbaazi ayadana haddii ay soo bandhigto ciyaartii daraad ay la dheleysay Miftaax, guusha ayada ayay raaci doontaa. Haddaba Daryeel haddii ay rabto inay koobka qaada, ay badiso, waa inay ciyaartii daraad ay ciyaartay mid ka duwan ay la timaadaa. Haddii Bulbaazi ayadana ciyaartii daraad ay ciyaartay ay sidaa kusii ciyaarto, way u fiican tahay oo guul ay ku gaari kartaa. Ciyaartu marka way adag tahay. Saadaasheeda aniga waxaan u saadaalinayaa, hadduu Alla yidhaah, in ay naadiga kubadda cagta Daryeel ay ku badan doonto 2-0. Waa saadaasheeda aniga. Guul ayaan u rajaynaa Daryeel, 2-0, inkastoo booni cad iyo madow uu yahay. Haddii laga badina, hambale ayaan leenahay. Haddii aynu badino oo Daryeel ahaan, haddii ay Daryeel badisana, waa kaasaa. See nabadgelyo saxaabay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi